Waa lagu maqlaya.
Si fiican, ustaad.
Laba maqlabsaha.
Ah, okay, maasha Allah. Odhawey saaka horta waxaynu usoo qadimanay inaynu newskan eegno cash rate-ka. Rate-ka aad bay u kordhinayeen sida la filayo, 0.75 bay ku wadaan, 0.3 buu ahaa bilihii hore. Haddaad eegtid dee waa 0.1 baa lagu hayn jiray, laakiin bishii u dambeysay May, bishii shanaad saddexdeedii, 0.1 kii bay ka qaadeen, 0.25 baa la rajaynayay, 35 bay ka dhigeen, 35 kii bay haddana bedelayaan oo 75 bay ka dhigeen. Marka intaasoo bilood, hal bil, laba bil baa isbeddelka intaa la eg, 0.75 iyo 0.1 intaa la eg ay isbedeshay. Marka waxaan u malaya maanta move weyn baa dhacaya. Sidoo kale waxaan u malaynayaa tricky bay noqonaysaa, tricky bay noqonaysaa, waayo good news weeye. Hadduu good news yahay, AUD du inay aad strong u noqoto bay rabnay. GBP AUD ilaa shalay inay daadasho iska sii wado ayaynu rabnay, laakiin waxaa moodaa in GBP AUD ay korba usii baxaysay. Marka maybe GBP da adag oo strong ah. Haddaynu euro AUD iyada ina eegno, maybe waa isku qiso. Marka waxaan ka fekerayaa AUD du waa meesha newsku inoo ka soo baxayo, pairka aynu ku lamaanin lahayn. Waxaan rabnaa pair daciif ah inaynu ku lamaanino, waayo AUD da waxaan ka filaynaynaa inay strong tahay, sidaa darteed
AUD JPY, ustaad, JPY da daciifa, anaa fiiriyada ayo.
AUD Japanese, AUD JPY range-na waa inay ku jirto haddeer. Xoogaa hadda waxayna dhibaysaa JPY da furan haddeer.
Yes, waayo pair suuqiisu xiran yahay baa la doonaya in lagu lamaanayo pairkan.
Waka
Meel meel fiicanay maraysaa, ustaad, AUD.
JPY waxay la mid tahay un GBP AUD oo kale, xoogaa structureka markaa korun bay u socotaa. Intan u dambeysay hoos soo dhacday, tanna AUD JPY na kor bay u yara socotaa aad moodaa. Bal AUD USD aan eegno. Muddo kuma trade gareen, 1-2 years kuma trade gareen baa u malaynaya AUD USD, laakiin USD waa strong, dhaqaalaha Maraykanku waa strong, CPI fiican bay filayaan. Waxaa laga yaabaa inaanay adkayn, inaanay kaxayn baa laga yaabaa oo aanay wax badan ka adkaan. Dhaqaalaha Maraykanka ama lacagta doolarku waa very very strong man.
Ustaad.
Haye.
Ani arday kaleeto hanad waxaan isha soo marinay GBP AUD, Euro AUD, si fiican ba ugu shaqeynayaan. Highga waa lagu ixtiraamaya ama low waa lagu ixtiraamaya suuquna
GA-da ansaxaasa waa sidaas. GA-da macalin ma inoo daysan?
Ah, bas.
Euro AUD ama
GA diisana keliya un GBP AUD. Waxaan ka baqay GBP xoogaa inay strong tahay, AUD dina strong uu soo baxo, sidaa darteed GBP ay diidaan in lacagtooda hoos la geeyo. Eeg, lacagta markay tusaale ahaan GBP AUD ay salka gasho maanta, macnaheedu waxa weeye AUD day u fiican tahay, GBP dana u xun tahay. Marka inay GBP du iska caabiyaan oo kala ka baqay, laakiin newsku waa qacda hore oo waxaa laga yaabaa inuu 100 pip intuu daato berihii London oo dhan la saxo, 100kii pip oo la daatay, sidii NZD da maalintii dhowto 150 pip bay daadatay. New York iyo London wixii waxa la saxayay movekii soo dhacay ee fundamentalka ahaa baa la saxay. Marka intaa un baynu eegaynaa. Marka GBP AUD deenaas u deysananaa. Okay, newska waxaynu ka hadhay 9 minutes. GBP AUD waxaynu ujeednaa in horta inta u badan sell baynu la shaqaynaynaa. Sababta sellka u rabno oo la shaqaynanaa waxay tahay GBP da AUD da, I mean, ba strong news ka sugaynaa, inay rate kordhiyaan ba ka sugaynaa. Rateka oo la kordhiyana waxay sababtaa in sicir bararkuna yaraado, lacagta suuqa taallana ay ku filaato, lacagta waddanka taalla ay dadku haystaan ay ku filaato dhaqaalaha, oo aanay haddii lacagta aad u badato, I mean, sicir barar bay keentaa. Marka ratekan la kordhinayo waxaa lagu yeelayaa sicir bararka uun, simple waa intaa. Rateka in la kordhiyana waxaa sababa CPI-da waddanka iyo shaqo la'aanta, unemploymentiga iyo waxyaalaha la midka. Markay kordhaan baa rateka la kordhiya. Marka rateka waa waxa u badan ee la sababo wey, waa FOMC-gii Maraykanka oo kale. Marka waxaa moodaa iyaga inay yihiin malaha dhowrkii, waa sida Maraykankan u malaynayaa, dhowrkii marba waa wuxuu soo baxay May 3deedii, haddana April 5teedii, haddana March 1deedii, atiki Hadda May markuu soo baxay, okay, waa bille, waa bille newskooda. Maraykanka waa lixdii weekba mar wey, waa bil iyo badh. Marka waxa macnaha weyn sameeyey waa statementiga. Statementigaas baa macno weyn sameeya, ama sida ay wax u arkeen oo uga fadhiisteen oo usoo qoreen ayaa macnaha inta u badan samaysa. Marka markaan sugaynaa, waxaa inoo haray wax yar baa inoo haray. Newskanna waa strong, strong, strong news. Insha Allah maanta Ilaahay waa inoo fududeynaya. Ma rabno inaynu minus galno inagoo subaxdaa usoo kacnay ama isu diyaarnay news qaadano. Ardayda kale ku fikiraysa ee lotka inay weynayaan, fadlan ka ilaaliya lotkaaga. News markaad trade gareysid, kala bar ka dhig. Anigoo kale lot 5 baan isticmaalaya. Marka waa diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay. Haddii even 100 pip minus xataa ay igu qabto hal mar, intuu newska wax kastaa ka dhici kara, slippage-kiisu intuu doono noqon karaa, flash crash baa dhici kara, inuu suuquba waxa weeye dhowr boqol oo pip uu hal mar dhaqaaqo. Marka wax kastaa dhici karta. Dhowrkaa boqol oo pip adigu kugu dhaqaaqi karaa, adina wuu kugu dhaqaaqi karaa. Waxaan aynu inagu ka sheekeynaynaa waa saadaalin. Waxaa laga yaabaa 0.35 baa la filayaa inuu noqdo 0.25, ay yareeyaanba. Laakiin inta u badan rateka uun haddii la dhawo la kordhinaya, waa la kordhiyaa intaan ka arkay suuqa weeye. Marka easy u qaata, waxba aggressive ha noqonina. 4 hourko kale waxaynu ujeednaa inuu resistancekaas uu taabtay ama tegey, inuu soo noqonayo, resistance suuqa ka soo noqday, plus newska strong inuu ah AUD da. AUD da strong noqota macnaheedu waxa weeye inay GBP da sell u diri doonto JPAUD. 4 hourka lowgii 4 hourka hore uu jebinayaa. Maynaan rabno in dhaqaaq uu dhaco suuqa ka hor inagoon gelin. Sidoo kale waxaan arkaynaa suuqu inuu halkaa resistance hore ku leeyahay. Waa meesha shalay aan buyda iskaga dayay streamka, live streamka buy baan isku dayay, waa shaqayn weyday, hoos buu aaday suuqu oo soo noqday. And then wuxuu jabsaday xalay London close, meelahaas jabsaday, kor aaday. Okay, qaabka candlekan u socdo kamaan helin, to be honest, balse waa ku khasbanaa inaan isaga uun isha ku hayno. Ya, waxaan rabay newska markuu soo baxay inuu suuqu intaasoo kale marayo, meelahan marayo, candlekaas kale newsku yahay intaanu soo bixin. Sell stop halkaa dhigto, buy stop halkaa dhigto. Laakiin this one isaga orod ku jira, way adkaanaysaa saynu u dhigan lahayn, laakiin waa ku khasbannahay inaynu dhigano. Kolle buy stop waa caddaa, iyadu waa halkan, buy stop waa halkaa. Haddaanu hadda price reject garay, 2 daqiiqo u dambaysayn dhigan doonaa. Okay, suuqa haddii newska aynu, let's say, sell stop meelahan ka helno oo saa uu yahay, hadduu inuu ku xirmo, sell stop bay meelahan ka helina. And waxaan isku daynaa bal newsku inuu 20, 30 pip oo quick aynoo dhaqaaqo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale slippage baa jira oo waxaan isku dayayaa maanta inaan lotkayga haddaan doono laba u kala qaybiyo. Hore uma samayn inaan tusaalaan lot saddex oo kale sell stop dhigto. Newsku markuu furmo oo tusaale ahaan highga uu jebiyo, aan lot labada ka hadhay ku daro, buy stoptiin uu ii furo oo caadi aan markaa market execution sameeyo. Laakiin way adkaan doontaa, waayo suuqa aad u soconaya. Haddaa siyaasaad samee, aad buu u soconayaa oo suuqu waa kaa dheerayn karaa. Haddaa istiraahdi wadaan, slippage waa kugu dhici kara. Wax slippage hadday igu dhacaan oo suuqa tusaale ahaan haddaad sell stop halkan oo kale dhigto oo meelahan ka furo hoose, wax adigu 5 pip ka badan hadduu slippage igu qabto, waxaan isku dayay inaan maareeyo positionkayga. Okay, daqiiqadaha hadhay bay sugaynaa, 3, 4 minutes. AUD USD kor bay usii dhaqaaqday. Talow talow newska suuqa sii galay. Yeah, newska suuqa sii galay. Okay, keliya MT4 kaaga unbaa isha ku haysanaysaa. Waxba shaashadaydan waxaa laga yaabaa inuu lag kaa galo. Maanta YouTubena live kama nihin, keligeenin nahay. So meelahan baa isoo dhiganayaa 1.74, still saddexaan dhiganaynaa, laakiin meeshuu marayo bay 5 pip spread ku daraynaa meelaha candleka markuu daqiiqada u dambeyso xirmi rabaan sell stop dhiganaya.
Filashadii 75K ee soo yareeyeen macalin, intii la filaya hadda wuxuu noqday 60. Marka inuu 60 xataa oo ka yaraado xoogaa oo maxay ahaato.
Ma haddii soo yareeyeen filashadii, waxaan u malaynayaa
Waxaa laga yaabaa saas darteed u noqdo.
Aha, uu sii dhaqaaqayay, soo maha?
Ha.
Yes.
Ya, waxaan rabnaa inagu inuu number halkaas soo baxo 60 ka weyn. Hadduu 0.65 soo baxo, 0.63, 0.70 soo baxo, waa ku kalsoonaanaynaa insha Allah. Kolley aan cabcabiro intan oo kale 11 pip weeye. No, horta buy stopta haddaan dhigayaa marka, waayo 2 daqiiqa harsan. Daqiiqadan buy stoptaan dhigayaa, sell stop waxaan dhigayaa candleka markuu xirmi rabo, daqiiqad ama 4 second harsan tahay. Gacanta umaan ku hayaa de waxba som. Sell stop waxay noqonaysaa u malaynayaa meelahan. Okay, sell stopta saaxiib waxaan dhigayaa 74, weli ma dhigin, 74000 haddaan dhigo 10 pip meelahaasaa loo jiraa. 7403 haddaan dhigana, 74000 aan dhigaya. Inteynaan dhigin buu furayaa maystii. Fadlan yuu kaa furin, yuu kaa furin. Okay, rejection ha sameeye. Fadlan rejection samee. Okay, 10 second baa haray, 5 second baa haray. Oh, holy slippage adduunka igu dhacay. Let's go GA. Let's go, please. 10 pip. No, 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 don't get back, man.
Ustaad, slippage weynaaya, bismillah. 80 pip slippage
Okay, profit baan ku xidhay. Profit baan ku xidhay. Fadlan xiro, fadlan xiro trade-kaaga. Eeg say u dhacayso lacagtaas. Masha Allah. Yes.
Ustaad, intii yareed baan adiga ka faa'iidaystay, $111 baan ka helay saak.
Maasha Allah, saaxib. U dhow say tahay baan uga faa'iidaystay.
Ah.
Ustaad, ustaad, waxa slippage ku
Wallahi slippage-kaasaa nawaalay saaxiib. Mawaalanta xagee?
Waa slippage weyn ustaad, laakiin ogow.
Slippage weyn maxay tahay? 40 pip mise 30 pip wey?
40 ma ustaad, aniga 80 pip ku dhawaad weeyaan.
Eegday meeshanuu iiga furay meelahan. Yaa, waxaasaa ku nacaysaa
80 pip haa.
Hadda wallahi markuu hoos soo socday qofkii sell gala waa ka dhargi lahaa maanta. Waayo waa ogeyniin waxaan la kordhinayay isagoon soo eegnay statementiga kolle ka qabsaday aan 20 iyo dhowr pip baan ka qabsaday, isaga baxay.
85 uu noqday. 0.85.
0.85, holy bes. Hadda maanta inta ka hadhay baynu ku trade garayn doonaa xogtaas aynu aragnay AUD USD, Euro AUD.
168 baama kale waa.
Ustaad, laakiin maxaa ka khaldan newska?
Isagoo sell ii wado aan meesha ka maxaa la ka furatay, aan ka furtay sell stop time, buu wax yar misna ii qabanaya xitaa isagoo aan iiba dhoweyn.
Walaal, meel slippage buu ku furay suuqa, slippage ku furmay meelahan uu kaaga furay.
70 pip ayuuna tuuray ka hor, laa xawla walaa quwata.
Yeah.
Dambe waxba ahayn weye laakiin.
Yes, exactly. Wallahi may suuqan ma aragtay qofkii markuu soo socday haddaan geli lahayn ay xogta eeg.
Marka hore, markii hore qofkii galo slippagekaas ma saameynayo?
Aniga intaan tiri markaa tiri ustaadi ka noqdo waan iska xiray.
Ma saameynayo. Ah, way waa ku dhaafaan u malaynayaa. Ma saameeyin tradekan hoos buu soo socdaa. Waxaa la iga jari lahaa spreadka oo 5 pip, 3 pip ah bes, 100-kaa pip sideedaan ku heli lahaa. Laakiin markaan sell stop dhigto, suuqii chance male uu sell stoptaadi ku furo ya.
Laakiin waa riski taasna ustaad. Taasina era riski aad inuu kor iska aadaa dhici karto.
Ah, taasina riski ay ahayd, taasi riski ahayd. Khibrad badanay ku imanaysa xaqiiqatan, waa run. Laakiin aniga qudhaydu waan dareemayay suuqan inuu daadan doono, waa dareemayay, waayo cashka rate Qaabka loo riixay.
Qaabka loo sii riixay.
Alxamdulilah, Maalintii horeysa aan qaatay aan waxa weeye riski kuma jiro, laakiin maasha Allah profit yar baan ka helay, profitkaasi lugay.
Qudhaydu ma rabin profit inta aan leegin aan ka qabtay, laakiin waxaan ka qabtay lot 5 baan ugu jiray, kun iyo waxaan ku xiray $1,050 meelahaasaan ku xidhay, falilahi alxamdu, oo early morning.
Orodkiisaa badnaa baalka qaab loo qabtaa la garan waayo.
May wallahi waxba lagama qaban karo.
Minus yar.
Waxba lagama qaban karo.
Laakiin alxamdulilah hadda profit aa laga wahaa.
Ha, yeah, intaa muhiimaddu waa intaa. Xogtaasaynu maanta ku taragaraynaa bis. 7-2 buu maraya, waa waray.
Euro AUD ayadana meeqay dhacday?
Ah,
Lamid ayaduna waa same way.
Ah, GA baa adkayd, waa run wey, GA baa saa ku fiicnay. Tanday 50 dhowr bay socotay. USD strong waa u diidaysaa inay dhaqaaqdo. Galabta New York eeg, intana la siixi doonaa. Ok saaxiib yaal, easy, falilahi alxamdu. Haddaynaan mar khasaarin oo aynu lacag easy ah samaynay, falilahi alxamdu bayn dhihi karnaa. Yes, waa eegaynaa bal haddaba waxaa dhaca ilaa
Hurdada ku wacnaato ah.
Ah, hurdada ku wacnaatay. London ka bood, New York imow bes, intaa un wey. Inkastoo London xalad uun ay yeelan doonto maanta, like 5 minute ka eegaynaa bal wuxuu sameeyey. MT4 kaan u jeeday, MT5 kaan u jeeday, xoogaa way kala horreeyeen wax yar, like hal second oo kale uu soo dhacay meelahan markuu marayo TradingView-ga ina tusay isagoo meeshii weli taagan. Yes. Waxaan eegayaa inaan helo 5 minute bullish oo kale ku xirmaya, aan dan lowga la ii jebiyo, aan raaco haddana bis oo haddaan heli karo haddii suuqa iga yeelayo.
Asalaamu calaykum. Maanta slippage qarnigaa layna ku sameeyey waa GBID.
Iyo haa, slippage-ka hadda aad buu soo badanayaa malaha. Waxay rabeen inaan newska trade garayn baan is iri. Kol slippage awal wey gold anagoo CPA qaadanaba waxaan arki jirnay haddana 5 pip slippage, 10 pip haddii la arko la yaabi jiray, laakiin haddeer waa liba weeye. Waxaynu raadinaynayba waa ka slippage ka dhigtay. Eeg, markuu halkaas kale ka furay, eeg, ani entrygayga wuxuu iga furay haddeer oo kale 1.732 220, waa 80 pip, 73220 waa.
285 buu iga furay.
Holy.
Dadku waa isku dhow yihiin, aniga 204.
220 day meeshaasuu iga furay. Orderkayguna wuxuu ahaa 74000. Ilaah ku dhaartay, intaas haddaan wada heli lahaa 8 pipska maalinta $4,000 bay noqon lahayd. Waa waxaan waa waxaan bisha dhan u shaqayn.
Daragay ahaan lahayd.
Innagaa meel inooga wada furay, meel baa lainooga furay. Anigana halkaas iga furay 1.3.
220. Yes. Aha, dhammaan may forex fund baa laga yaabaa inay ka simanahay taas.
Laakiin ustaad, intay waxaas sameynayaan soomay dhaaminba inay mamnuucaan sida FTMO oo kale news intay dadka slippage ku sameeyaan.
Niyo ma Slippage-ku niyo market condition weeye. Waxay iyagu leeyihiin ma aha baan u malaynayaa ama wax ka qaban karaan.
Slippage xataa akoonka hadduu kaa qarxiyo waxba kama qaban karaan iyaga. Tusaale ahaan, stop loss baa dhigatay meel. Tusaale ahaan, hadda qofka GBP AUD buy ugu jira saaka, qofkii buy halkan ka qaatay, haddaan tagno 30 minutes oo kale, oday baa buy halkaa ka qaatay, stop losskiisu wuxuu ahaa, ama buy buu halkaa ka qaatay, stop losskiisu structureka hoostiisu halkaas kale u ahaa. Newska kusoo baxay, ma waxay kula tahay inuu stop losska ugu dhacayo? Maya, 80 pip bayrisa markuu marayo stop losska ku dhacaya. Akoonka qofka waa ka qarxay, soo maaha? Hadduu lotkiisa caadiga ugu jiray wuu ka qarxaya ha. And then wuxuu dhahayaa, aniga maxaa dhacay? Slippage weeye, isagaa khaldan, news baa suuqa jiray, ma iska eegtid, ma trade-kaaga xirat. Marka xataa stop lossku slippage ku dhacaa oo market condition. Marka waxaan umalaynaya waxba lagama qaban karo.
Wax walba risk baa, risk wax walba ku jira.
Waa inaa losskaaga yaraysaa, soo ma ustaad? Bas intaas saxa.
Waa inaa
Tawakaltu cala Allah, saaxib, wax laga qaban kara ma jiro.
Waxba lagama qaban karaa.
Lodka yar ama badi, haddii inuu Ilaahay kugu sablo kugu dhacaya.
Slippage waxa sababaya day candlekani markuu furmay iyo markuu halkaa tegey waxaa u dhexaysay hal second oo 10 jeer la qaybiyey oo kale. Ilbiriqsi 10 jeer qayb. Suuqu dee wuxuu kaga falceliyey internetkeenaba speedkiisu xataa intaa ma dhama u malaynay oo xogtaa ku kala wareejin karo. Marka markuu halkan hoose oo kale marayo wuu dhahay, ah, ariya sell stop baa u waday Jimcaale.
So marka hore minus waan ku qabta.
Wallahi minus khasab weeye, waayo markuu furmay wuxuu igu qabtay ani ilaa 10 pip minus igu qabtay. 10-ka pip dee wax kale maaha, entrygayga wuu ka hooseeyey trade candleka meelahanu marayay, isagoo slippage ugu furay haddana meelaha marayay.
Plus ku xiraa isdhahay macan, minus ku xirta.
Ma tradeka oo dhanba? Tradeka oo dhan miyaa?
Minus ku xirta aniga wax yar, haa, wax yar ma badna, laakiin profit ku xira isdhahay, wax yar oo jag dhahay.
Haa, warsakay newska waa gala aniga.
Haye.
Meeshuu iiga furay waa isku naxaa, MT5 ka u jeeday mase xir isdhahay, wuxuu ku laabtay meeshuu ku laabtay haddana. Wax yar waxaa isdhahay.
Ni anigu waan yara daayey.
Intaas dhan yaa lagu sii laabanaya, iska daa.
Ka hor inaan sii galnay.
Ustaad, aniga kor buu iga furay, meesha calaamada ku taalo iga furay kore.
Intee pip ka heshay marka, maasha Allah?
Ko ustaad.
Hoos.
Sideetankaas waa ka qaat saaka, anoo daroo dhan ku jiro iga saaro, plus buu igeeyey.
Maasha Allah. Marka brokerkaagu muxuu yahay, niyo?
Waa FTMO weye.
Yeah, yes, malaha MTF.
Meesha oo calaamada kore ku taala maaragtay oo
74000 meesha
FTMO ma ogol yihiin newska laga trade gareeyo?
guduudka Ha, seven
Ma ogolaan FTMO news.
FTM waa ogol yihiin waaye.
Ma ogolo, ma ogolo. Swing trade-ka bes baa la ogol yahay, ustaad.
Iyagoo diidanaa la ogaan jiray swingiga, haa, swing barnaamijka
Swing bes ay ogol yihiin, swing akoonka Bes ay ogol yihiin, leveragekiisuna waa 1 to 30.
Laba akoon. Laakiin live-ka haddii la tago way ogol yihiin aan lahay.
Maya, maya, live iyo live la'aantoona maya, maya,
Challenge intaa ku jirto.
Sablo Fataxa maxaan ku akhriyaa?
maya.
Sax.
Kolay ninka ku jira inuu ka warran baa malaynaya.
Ma ogolo, ma ogolo, ustaad. Akoon yaroo oo swingiga oo weekendiga aad hayn karto bes ay ogol yihiin, ma garat?
Sax.
Kaana leveragekiisa aad u yar. Si aan loogu gambalgaraynin.
Way bedeleen saa Nimanka tartaray ku jiraan maahano.
No.
Kaas challenge inta lagu jiro waxay ka dhigeen kaas oo 1 to 30 ah, laakiin haddaa live ka tagtid over no over weekend waa haysan kartaa, newsna waa ku trade gareyn kartaa.
Ustaad.
Haye.
GBP AUD fiiri 5 minute-ka hadda sidii aad sheegaysay bay noo samaysay. Candle baa bullish noogu xirmay.
Okay, this one lowga ma jebin karaa talow?
Ko anu trade ma qaadani kowdhe.
Haye.
Ku yaroo saaxiibanahay baan ku yiri news baa jiree, kaalay trade gareyna, wuu sii galay, ma garat?
Haye, sell buu sii galay.
110-ka sellku sii galay, 110-ka pip buu ka qaatay, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Marka hadda buygaa su sellkaas uu aaday, buyna wuu aadi karaa hadduu uu xumaan lahaa, positive ka soo baxa, hadduu negative noqon lahaa, ma garat?
Ha, risk bay ahayd.
Ha, riski baa inaad sii gashay, waa riski aad u weyn weeyaan.
Risk wey wey, risk wey wey, ha, yes. Ninkaa risk weyn buu qaatay, laakiin waa u shaqaysay, yes. U shaqaysay.
Ma waa Sii ogaa buu igu yidhi, bataan la yaabtaasay sheeko Soomaali.
Ma newska waa lasii ogaan karay. Aniga qudhaydu saa ilaa maanta waxaan isku hayay, waayo waan ogaa in slippage meesha dhici doono, laakiin waxaan islaa maybe 10 pip ka badan maayo. Marka xataa waxay ahaysay inaan newska galo, soo bixiduu soo baxo inaan enter dhaho. Marka saa usoo baxo kaanalku furmaba, haddaa ujeedid cabaar buu wuxuu taagnaa meesha hal second, 2 second, lotcon baa gacanta ku qaban lahayd, dul baa ka siin lahayd, and then spreadka un baa 5 pip noqon lahaa, meelahan kuu furi lahaa 5 pip, 4 pip hoos kuu tuuri lahaa. Marka horuna waa lasii ogaan karay waxba, waayo dee waaba caddahay qofkii newska sida loo akhriyay yaqaana. 0.3 buu ahaa, 0.6 baa la filayay, waa good news. Sidoo kale bilihii lasoo dhaafay markaa u eegtid normal isagoo ah wixeeroo dhaqaaqa samayn jiray.
Saddexdii mare ugu dambeysay 110 pip ka yar ma dhicin.
Yes, saddex mar u dambeysay soo ma? Ha, waa garanaya. Suldaan baa xataa backtest kusoo sameeyey. Anigu qudhaydu hanadow anoo xiri raba meelahan uu marayo ilaa iyo ii hayo malaha lacagahan haddaa u sheego 1500, 1600 bay gaadhay. Haddan intaan xirayay baa arkay mise 1050 ba igu xiray, laba shanna ugu jiray. Marka it's okay.
No, Ma Aad.
Informationka unba maanta ku helaysaa trade.
Ha, maya, maasha Allah, saas waaye, waxaa laga baranaa.
Oo waxaa laga baranaa spreadka sidaa ninka FTM oo kale hadduu inoogu furi lahaa usbuuca inta ka hadhay off baan ka qaadan lahaa anugu.
Dheragay ahaa lahayd.
Ah, 80 pip keliya oo slippage-ka ah baa iga badnaan lahayd, 4%.
Oo meelahaas ilaa 5000 way kuu tegi lahayd camal meelahaas haddii meel sax kaaga furi lahaa.
Ha afar afar Shan waa tegi lahayd. Waxaa weeye de wiiga dhan uma baahnidba inaa hawlahaaga qabsid baa markaa ku khasbanta, waayo lacag fudud baa heshay.
Ustaad. Si anuu la soo baxay kow dheh.
Haya.
Markuu wax minutes badan igu qabtay, wax 2 minutes ku dhow, marka wax saddex akoon kaa qarxin ba, waa iskaga baxay ba, wax 0.8 malaha oo. Ma xamili karo mugti inuu soo noqon in kaliya.
Nim aad buu newsku may u dheereynayay slippage-kaasaana ina waalay. Yes, qofo meel buu uga baxaya, khasab mar hadduu slippage yimaado waa ka baxaysa. Anigoo dhowr jeer baa qabatay minus yar ma kaga baxda anta waxay may strong news way sug, khasab inta uu soo dhacay inteedii waa sii dhacaya. Oo candleka 5 minutes wuu xirmayaa, waxaan u malaynayaa.
Ilaa dhahaysta.
Oo kor buu aaday.
Waa 15 minute liquidity grabkiisa, ustaad.
15 minute cusub baa dhashay, soo maaha?
Ma suuqa ma taqaanaa? Ustaad, inta badan markuu uu sell sidan oo kale soo aado, half wuu retrace gareeyaa, ma garat?
Aad iyo aad correction buu samaynaya.
Ah, durbadiibo buu laaban, markaas waxaa laga yaabaa intuu consolidation yar gala, haddana jihadiisa caadiga inuu soo socdo.
CPI dii bishii hore waa GBP da ciddii xasuusta subax usoo kacnay, wax yar baan ka qabsanay. Casarkii baan eegay mise meeshaan uga baxaynay waxay ka dhacday malaha 200 ku dhawaad pip CPI bad ah baa soo baxay and then sellkay gashay. Marka tan waxaan ka baqayaa sidii oo kale intaan un ka tago in continuation dhan aan ka qaadan waayo marka indhe indheeyey JPY CPI say u saamaysay oo kale iyo say u daadatay, dhowr entry baan ka helaynay. Pre London entry bay lahayd, London Open entry bay lahayd, pre New York entry bay lahayd. Dhammaan CPI aan ku qiimeynayno. Marka inta badan waxaan isweydiiyaa markuu trade baxo ama uu dhammaado sidee u qaadan kari lahay. Newsyo badan baa arkay, tusaalaan 5 minute ka horreeya soo dhaca, ka ku xigaa bullish ku xidhma, ka ku xigaa bearish ku xidhma. Hadeeroo kale wuxuu sameeyey resistance, soo ma? Kan waxaan rabay markuu furmay in wax yar kor aado, lowgaa jabiyo, waa qaadan lahaa, laakiin markiiba kor buu aaday. It's okay, maybe si kale buu u dhaqmaya.
Maybe 15 minute-ka buu rabaa inuu half
Ustaad, ustaad, xitaa markay 5 daqiiqo ka hor buuba entry fiican lahaa 5 minutes haddaad fiirisee, intuuba news ku furminba.
Halkan.
Ah.
Iyo markaa riski bay ahayd, xaqiiqatan been kuu sheegi maayo. To be honest.
Ha riskiga Ninka ugu talagalay de, yani haddaad saad niyadda ku haysa haddaad samayn lahayd markaas ugu fiicnayd.
Ya, qofka haddaad risk u bereerin kolle waxba samayn maysid, laakiin tradekan oo kale waa super super risk, waayo newska saa u weyn marka la sugayo waxa fiican wax trade ah inaanu kuu furnayn. Sidoo kale waxa fiican inaa iska sugtid, inaa sugtid waa xogtan soo baxday ku trade garay. Hadda AUD waa strong, GBP AUD structure kasta oo sell ah aan ka arko maanta waa qaadanaya. AUD USD haddaan ku shaqeeyo, buy baan u eegaya. Marka xogtii uun baa niyadda ku qabsanaya, and then xogta aan hayo baan lacag badan ku samaynaya. Moveka u horeeya khasab ma inaan wada qabto, way adag tahay intuu badan inaan wada qabatid.
Wiiga dhan baad u isticmaali kartaa hadda datadan soo baxday.
Iyo bisha dhan waa statementigu waa waxaada xoog weyn waayo. Hadda week haddaan weekly candleka haddaynu eegno, haday May 23-keedii, May 9-keedii waa kan, May 2-deedii waa kan. Candleka weeklyga ah salku soo galay su u weynaa ma ujeedaa? Candlekan weyn ee weeklyga ah imsa pip weeye? From tip to toe waa 687 pip. Waa May 3-deedii wey, waa May 2-deedii ilaa iyo May 9-keedii, waa isbuucii newska salku soo galay. Maxay tahay? AUD da ratekii kordhiyeen bishii hore 0.3 bishii hore ka dhigeen, 0.2 buu ahaa, 0.1 buu ahaa, 0.3 bay ka dhigeen. Usbuucan marka isaga sidoo kale waxaynu ka filanaynaa inuu weekly candlekan isflip gareeyo, lowgaa jabiyo, wick fill sameeyo. Dailygii baad u eegaysaa, waxaad eegaysaa daily wick soo qaatay, lowga jebinaya. 4 hourkii baa u eegaysaa, 30 minutekii, and then xilli session open ah baad tegaysaa, and then tradekaaga yar baa ka dhufsanaysaa bis. Way xogtii baad haysaa. Yeah. Xogtii baa suuqa ku dabaqaysa. Resistance-ka dushiisa weeye halkani, I mean support dushii weeye. Okay. 73000 maanta ishin ku haynanaa GBP AUD. Hadda waxaa laga yaabaa inay waxaan movekan correction ku samayso, beri London meelahan timaado, London open dibadda lagu xirmo, and then boom, continuation lasii sameeyo moveka. Yes, GJ see u saameysay talo? GJ strong bay sii noqotay. Eegtan JBP baa u horeysa, sell bay aadaysaa. Tana JBP baa u horeysa, buy u socotaa. Marka waxa saameynta keenaya waa maxay? JPY da iyo AUD da, laba pair oo saameynaya baa kala duwan. Gold isaga ma dhaqaajin xataa in yar, maba dareemin isaga gold statementiga iyo buuqaas.
Goldi, haa.
Shalay streamka marka ka baxnay buu gold soo jabsaday, kaan kor buu ku xiray, loogu jabiyey waa socday, loogu jabiyey waa socday. Waa ilaa London close, ilaa iyo stock openka that.
Ustaad, inta badan waxaan ku arkay, mataqaanaa, goldig iyo US trading iyo Nasdaqa markuu stock marketka furmo kabacdi, maaragtay, 15 minute ugu horeeya laga gudbo, dhaqaaqa ugu fiican bay markaa sameeyaan.
Ha, dhaqaaqa u badan xilliyadaasu dhacaa niyo. Qudhaydu waa eeg, waayo shalay xataa GJ ardayda ay soo direysay, anigu Isniin bay waataan dhameeyey tradingkayga. GJ tradekeena haddaa xasuusataan.
Markii Markii aad ka baxday waxaan u malaynaya 60 mise 70 pip oo kale kor usii kacday.
60 kulaa 100 dhe 100 iyo dheeraad. Eeg entryga meesha uga jirnay shalay wakaa 10, 13 baan ka qaadanay. Kaana kana soo hortiis kadib markuu meelahan marayay waataan suuqa isaga baxnay oo niri, okay, done for the day, bala bala bala. And then markuu arkay inaan ka baxnay, break evenkii iga saaray lot halka yaraa ii socday. Muxuu sameeyey? Waa socday, waa socday, waa socday. Intii ka dambeysay, the rest was history. New York saa uma socon, London Open saa uma socon. Eeg, from my entry ilaa iyo suuqu markuu xirmayay xalay waa kan 140. Halkaasuu entry ka bixiyey. Waxay ahayd 7dii barkii London close. Uma jeedin, qorshahana iguma jirin. Haddana halkaasuu entry ka bixiyey ilaa 20 pip ah. Saakaan eegay 15ka meel kaluu entry ka bixiyey oo ahayd isla kan uun way 15ka 30 minute ku beegay. 15ka markuu bulshka uga xirmay kan wick qaatay hayga jebinayo bay entry lahayd. I think entryga un baan qaadan kari lahaa, qudhiisa un badnayn. This one waa jiray, kana xoogaa roona ilaa 25 pip. Kan qudhiisa markuu kor ku xirmay, kan kor ku xirmay, this one liquidity grab qaatay, wuu fiicnaa. So entryyo badan uu bixiyey, dhowr entry aan fahmi karno uu bixiyey. This one risky uu ahaa, ma qaato kanoo kale, laakiin ciddii qaadata u shaqayn lahayd, hayagaa ka qaadata, stop losska aggressive noqoto, lowga dhigta, ku shaqayn lahayd. Marka suuq markuu saa u dhaqaaqo, waxay isweydiisaa: xaggee ka geli lahaa, xaggee uga bixi lahaa, maxaan samayn kari lahaa? Inta dhammaan ishaan mariyey inta entry aan qaadan lahaa. Euro JPY qudheeday markii ay baseka samaysanaysay one hourka oo kale halkan ay ahayd wakaa halkaas maris waa labadii saddexdii, waa candlekii saddex si isu yareeyay dee, candlekii afartii galna si isu yareeyay dee, shantii baa la dhaqaaqay si u weyna, lixdii wax yar buu ahaa, toddobadii, sideedii, sagaalkii, 10kii aan nasasho la siiyey, 11kii, 12kii, market close halkaasuu noqday. Streamka markaan joognayna halkaasay ahayd. Haddaba buy stop inaan kan kordhigo oo stop losska halkaa geeyo oo ku fekeray waayo markasta waxay igu
Euro JPY naftirkeeda 11-ka saac badanaa xiliyadaasay momentum u dhaqaaqdaa.
Xilliyadaasi dhaqaaqda, ha. Haddaan rasaastu aad iga dhammaan, waa qaadan lahaa, waa sugi lahaa, dhowr entry baan ka heli lahaa weli, laakiin xaafadda dhana isaga baxay, macnaha howlo kalaa iska qabsay.
Badanaa.
Okay, June 7. Leading indicators, JPY statement you give me. Statement by Philip Lowe, Governor, monetary policy decision. Okay. Estimating today the board decided to increase cash rate by 50 basis point to 85 basis points. Yeah. Maanta waxaan go'aansanay shirkayga kadib inaan kordhino. It's also increased interest rate charge settlement by 50 basis point to 75 basis points. Inflation in Australia has increased significantly, while inflation is lower than in most other advanced economies. It's higher than earlier expected. Global factors including COVID-19 related blah blah blah. Yeah. Intii aynu sheegayno wey waa in rateka waxaa lagu yareeyaa uun inflationka unbaa lagu yareeyaa rateka. Haddii 30 minutekani, 15 minutekani uu bearish yareeyihiisa ku xirmo, ka ku xiga uu lowgaa jabiyo, I think interesting bay noqonaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko. Euro JPY iyaday USD JPY khasab iyaduna soconaysa. Marka meelaha buy ka gashid oo candleka saa kugu xirmo, ka ku xiga wick dheer iyo buuq aanu soo doono, ka kale haygisa jabiyo, socdo, momentum uu ku jiro, momentum suuq iskaga jiro, wax ka fiican ma jiro. Marka lacagta u badan suuqa aa ka samayn, marka kugu rafto madax xanuun dartii baaba isaga baxaysaa.
Ustaad, markaasoo kale macnaha TP dhan laguma xiraayo maho, waa daba kacel eh.
Ha, salaan haddaan euro JPY oo kale halkaa ka geli lahaa, one hourka entry fiican ka bixisay marin bay GJ one hourkeedu qurux badnaa. Halkan aan eegay. Yeah, one hour GJ day waa ka one hour ka xisanaysay kaan wax yar buu ku xirmay, kan wick fiican buu qaatay. Haddii halkaas kale buy stop yar kuu oolay 260, 250 oo one hour kan weliba 20 daqiiqa horse markuu isflip gareeyay saan qiimeeyey, kor buu tegey. Markuu halkaas kale ku xirmay one hour kani wax yar buu hoos soo dhacay, 5 daqiiqa, 4 daqiiqa hoos ku maqnaa, and then wuu isrogay, wuu socday, wuu socday. Waxaad eegtay 15 minute-kaad u eegtay. Marka eeg buyda waxaad uga jirtaa, kasoo qaad buyda meelahana uga jirtaa, halkana uga jirtaa buyda oo kale. 15 minute kor buu ku xirmay, 15 minute kor buu ku xirmay, 15 minute wax ku dhiba maad arag. Okay, awal waxaan ka rabay 20 pip, ka soo qaad 30 pip buu gaaray, halkan oo kale uu barayaa. Dee markan oo kale waxaan ka rabay baan horta ka fekerayaa, soo 20, 30 pip ma ahayn? Haa, imsaa maraysaa? 30 pip. Okay, kasoo qaad 20 pip inaad suuqan ka xiratay skriyo, inaad mar hore 20 pip ka secure garaysay baa niyadda gashanaya. 20 pipna stop losskayaan keenaya haddaan doono, stop losskayga meelahaan keenaya. Kana kaloo kalaa xirmay, this one waa xirmay, this one bearish buu ku xirmay. Waxaan ka fekeray marka hadduu kani bearish ku xirmay, probability in kor la aado waa yaraatay. This one yuu lowga jebin, lowga waxba jebin, intaa yar buu ku xirmay, kor buu socday, waa farxay, hoos buu soo noqday. Maybe risky weeye hadeer. Hadda waxaan ka fikerayaa you candle halkaas soo dhaafi, waayo 20 pip keliya ma hayna marka xisaabsadee, waa inaa intaa xisaabsado 50-ka pip, 49, 50 pip. And then kii kalaa socday. Okay, reer roob ma igu eriyey. And then 10-kii habeenimay gaadhay. 10-kii habeenimo hadday gaadhay, suuquna uu dhimanayo, market closena ay tahay, daily candlekuna wick sare soo samaysanayo, dee maxaan u haynayaa? And then waa ka baxaya. Marka sometimes waxaa u baahan tahay inaa waxyaalo gaar ah isticmaashid si aad trade-ka dhammaantii u wada qabatid. Yeah, laakiin way adagtahay qudhaydu inta u badan intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaanan wada qaban. Yeah, trade-ada u waaweyn aan qabto aanay intaasoo kale ahayn, waa intan kale aad bay badan tahay, lotkaaga full ah weliba. Laakiin markan oo kale xaqiiqatan waa ogahay shalay oo kale hadday nagu dhici lahayd markaan buyda halka ka qaadanayno, buydaynu halkan ahay shalay markaynu streamka joognay afartii, I mean labadii iyo barkii duurka bartaasi. Haddii kuwani aanay saa noogu soo noqnoqon, rejectionskaasi aanay jirin, oo tusaalahaan sida halkan oo kale ay u dhaaftay buydaynu halka ahaan lahayd, dee maxaan ku diidi lahaa? Waa haysan lahay, qofba intuu ka rabo kala bixi. Okay, aad bay dib ugu laabatay lacagtan. 30 minute oo kale wuxuu saas ku xidhmay rejection. I think waxaa u malaynayaa inaan London un usoo noqono bis, ayna haddeer suuqa waxba waalin. Waxaan eegaynaa inuu kani wax yar 15 bearish yar ku bullish yar ku xirmo and then lowga lainoo jebin. Hadda moveka oo dhan waa saxay. Ka war, maxaa moveka halkaas ka bilowday? Bad wax yar baa u hadh, 20 iyo 30 iyo pip baa u hadh. Euro AUD day. Holy.
Lacagta sii socon doonta waxaa u malaynaa, ustaad.
Ha.
AUD JPY, JPY daciif waaye, yenka.
Yen aad daciif tahay soma?
Yenka hadda waayadan dhan koraa loo wataa.
Ah. Lowga hoosena waa ku xirmay 15 minutes. AUD JPY, saaxiib, lacagahan day waxay samaysanayaan dhammaantood support ama resistance soo samaysanayaan si ay usoo daataan. Euro AUD retest ay kusoo samaysay, and then hadda price action caadi ah shaqaynaya. Candlekan oo kale bearish hadduu ku xirmo, ka ku xir khasab waa our entry.
Waana one hour cusub oo wick fill buu sameynaya one hour. GBP AUD sidoo kale waa inaynu bearish ka helo candlekana ku xirmo, inkastoo hayaga jabiyo, haddana bearish hadduu ku xirmo, ka ku xiga lowga jabiyo intuu soo qaato oo onion play waxay dhahaan. Yeah. Marka saaxiibayaal, hadda kollay beri London waxaa ka harsan one hour and something iyo sagaalka iyo barkaan isku daya inay idinku soo noqdo. Maanta in London qaraabino isaga baxno waan rabaa. Bas 9:30, 9:30 xogta un baynu ku shaqeynaynaa insha Allah. 9:30 aynoo bilaabo saacad iyo bar kadib intaas kasoo iska qurqurcanayaa, 9:30 meelahaas. Haddaan arko ama aad aragtaan wax sidaynu ka rabno inoo sameynaysana, fadlan generalka oo kale kusoo tuura Discord. Arday badan oo active oo wax badan naxasuusi baa jirta. Yeah. Hadda maalin dhowta jimcihii bayd baa umalaynaya, Euro AUD baa arday soo dhigay. Wuxuu Euro AUD aan gelayaa, waa eegay mise one of the best interest bay bixinaysa. Hadda waa la qaatay. Jimcihii mise khamiistii bay ahayd, meelahaas ahayd baan umalaynaya. So waxa weeye dad aad genius u ah baa jira. Inta aynu isha ku hayno AUD JPY, JPAUD, weliba GA-deeni JPAUD, inaynu keliya resistance ka raadi bes, candle bearish ku xirmo, waa qiimeynayna oo isla qiimeynayna. Keligaa ha ku ordin, ha gelin, waxa meel kaa aadmaya trade. Intee trade baa keligaa qaadatay oo gashay oo aa ku jabtay? Marka saaxiibayaal, see you insha Allah hal saac iyo bar kadib. London waa trade garaynaa maanta, shaqo kale ma hayo. New York bay ka boodanaa insha Allah.
Haye ustaad.
Haye ustaad, haye.
Assalaamu calaykum.